Nadwo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona sanadkan lagaga hadlay xaaladda doorashada ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Nadwadan sanadla ah oo muddo toddobaada ka socotay Masjidul Huda Garowe, taasoo diiradda lagu saarayay doorashada Puntland, habdhaqanka diinteenna suuban, waxaana waday culimmada Puntland. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii nadwada ayaa su'aalo weydiiyey culimmada, iyagoona si toosa uga jawaabayay.
Sheekh, waxaan ku jiraa shirkad. Ugu horeyn isdiiwaangelin baa lagaa qaadaya. Ugu horeyn isdiiwaangelin baa lagaa qaadayaa. Toddobaad walbana waxaa lagaa rabaa tiro dad ah inaad keentid. Kuwaa keentay dad kale ayay iyaguna keeni doonaan. Bil walbana lacag baad leedahay, taasoo ku xidhan tirada dadka aad keenaysid. Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa?
Sharikaadka noocaasa marka oo noocaa ku shaqaysta, culimmadu dibad iyo gudaba waa ka hadleen. Waddamo badan oo caalamul islaami baa laga mamnuucay, xataa waddamo badan oo gaalaa baa laga mamnuucay markii la ogaaday inay dadka wixiisa been ku shubtaan. Waxaa la caddeeyey sharikaadka noocaa ku shaqaysanaya shaqadoodaas inay xaaraan tahay.
Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ku hadlayay afka culimmada iyo Baashe Cabdulaahi Maxamuud Ow Cismaan ayaa ka hadlay habsame u socodka nadwada.
Culimmada waxaan leeyahay, hawshu ma dhowa. Ayaamahan habac baa jira. Dadkii diinta bartay waajibkii saarnaa kama ay soo bixin. Dadka aan maanta u naseexaynayno, naseexada koowaad waxay ku dhacaysaa dadka Ilaahay uu diinta baray.
Laakiin taariikhda in xoogaa laga soo qaado ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka iftiimiyo shalay iyo maanta. Berri waxaa weeye oo maalin Ilaahay, cilmulgeyb cinda.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay dooran doonaan qofka u mudan xilka madaxtinimada Puntland.
Hawshaan waa hawl kaalmo Ilaahay u baahan iyo ducadiinna. Annagu Ilaahay waan kaalmaysanaynaa. Waxyaabaha ubashirukum, waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaa la yidhi markaan hadda howlahan aan dhex galnay baarlamanka Puntland, waxyaabo badan waxyaabay khaldaan, laakiin in ikhtiyaarka mudnaantiisa ay qaataan ma khaldaan. Taasna waa idinku bishaaraynaynaa oo qofka u mudan maca mashuurati alculamaa waasalaatiin ay dooraan biidn illah. Waan idinku bishaaraynayaa, noo soo duceeya, wax wanaagsanna insha Allah ay didiilaysta. Kollaba Ilaahay waa inoo jeedaa xaaladda aan ku jirno, wax ka wanaagsan inaan uga baxno baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax ayaa akhriyey bayaankii nadwada laga soo saaray.
Waxaan dhammaan ugu naseexaynaynaa mudanayaasha baarlamaanka iyo musharaxiinta inay iska ilaaliyaan bixinta iyo qaadashada laaluushka si looga baaqsado dayac mas'uuliyadeed iyo ciqaab rabbiba. Dhammaan guddiyada iyo howlwadeennada ku howlan arrimaha doorashada Puntland waxaa idin saaran xil culus, kaasoo u baahan in looga soo dhalaalo sida ugu habboon ee ka turjumaysa baahida deegaan. Maadaama ay tirada musharaxiintu aad u badan tahay, waxaan ugu baaqaynaa inay isu tanaasulaan si loo yareeyo wax badan oo culays ah, danta guudna ay ka hormariyaan danaha gaarka ah. Waxaan ugu baaqaynaa uguna naseexaynaynaa walaalaha dirirtu ka dhaxayso deegaanada Gaxandhaale iyo Maxaas in ay colaadda joojiyaan, rabbigoodna ka cabsadaan, kana waantoomaan dhiigga ay daadinayaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.